Soo dhawaada. Saacado ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsanaa Sharma Boy oo hees soo qaaday, weliba ugu magac daray Weji Malihi. Waan ogaa in yacni falcelin laga bixin doono oo weliba ah dhanka yacni mucaaradnimo madaxweynaha inuu Sharma Boy mucaaradayo kale, dad yacni waxaa weeye intay u qaadanayaan, weliba haddana yacni waxaa weeye soo karbaashi doona mise ka dhigi doona arrinta dhan qabiil mise aana qabiil oo kale ka dhigi doono. Waan filaya inay dhici doonto, waayo waaba sugaayaba, waan ugu kuur jiray, waxaan sugaya arrintan intii yacni waxaa weeye Sharma Boy cid ka soo hadashaan raadinaya, cid ka soo hadasho ayaan raadinaya. Horta muuqaalada dhowrka intaan idiin sii daanin ka hor, waxaan rabaa bal inaan adiga ku weydiiyo, adiga inaan ku weydiiyaan rabaa hal su-aal oo keliya aan ku weydiinaya. Sharma Boy heestiisa horta ma soo fiirsato horta marka koowaad? Haddii jawaabtaadu maya tahay, kac oo soo daaba YouTube Sharma Boy, gal heesta Weji Malihi oo yacni the last update uu soo geliyey soo fiiri, kadibna heesta soo dhegeyso. Waa waxaan u malayaa like daqiiqado badan ma aha, waa 2 daqiiqaan u malayaa mise 3 daqiiqa hadday gaarsanay, 3 daqiiqa iska dhawaaday less, yani less than waxaa weye adiga 3 minute waaye. Soo yani waxaa weye u fadhiiso, earphone gasho mise meel jawiga haddaa joogto dhegeyso, si fiican u dhegeyso, bal lyricska erayada soo dhuux hal mar. Waxaan ku weydiinayaa marka oo aan rabaa inaad iiga jawaabto kadib markaad soo dhegeysto ood comment igu soo qortaa: Arkow, heesta waan soo dhegeystay, waxna qalad yacni madaxweynaha wax qalad oo hadeertaana cusub oo laga sheegay ma jiro. Ciddii dhahdo yani waxa weye commentiga igu soo qorto. Ciddii leh madaxweynaha qabiil baan ku difaacaynaana, taa waa gooni. Hadda waa yani waxaa weeye ka Soomaali ahaan saan isku naqaanay unba waddadii aan Soomaalida ku naqaanay. Yani waxaa weeye maanta sumadda keliya annaga aan adduunka kaga duwana waxay tahay in mabda'iyan wax qabiil la dhaho lagu imtixaamay, wax ideology qaldan yani waxa weye aanan wanaagsan in lagu imtixaamaan ognahay. Taa marka kasoo tagba, taa xagga dhiga, ayada oo budo gaar u tuban. Heesta uu soo qaaday Sharma Boy erayadeeda waxaa ka mid ah inuu lahaa yani yaa ku yiri shiikh baa tahay? Waa runtii, Xasan Sheekh ma shiikh baa? Su-aasha adaan ku weydiinayaa. Mideeda kale, adi yani safar badinaya ama youtuber baa tahay? Xasan Sheekh hal bil oo kaamil ah magaalada Muqdisho weligii muusan joogin. Wuxuu dooran yahay oo Xasan Sheekh kursiga ku fadhiyaa 3 sannadood. 3 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa, 3 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa. Ha ku fadhiya ma xumee, saddexdaas sano maruu maamul goboleed u boodo, maruu dalka dibaddiisa aado, maruu meel kale ka dhaco, maruu tuugsi tago, maruu baddi rahan soo dhigo, maruu yacni dhulalkii ummadda Soomaaliyeed markuu Muqdisho kusoo laabtana waxayba noqotaybo aabbayoolka yani waxaa weye aabbayaalkeenna Soomaaliyeed waxaa jira mogtahay two types of fathers aa jiraan mogtahay, laba qayb oo aabba yacni waxaa weeye annaga aan qabnaa jira markaan nahay Soomaali. Mid waa mid markuu soo galo gurigiisa la dhaho maasha Allah, Allah waxaa yimid aabbo, xitaa xaaskii ubadkii ku wada farxayaan. Midna waa markuu soo yani soo laabto la kala carari oo waxaa weye habartii ciyaalkii ay kala yaacayaan oo yani waxaa weye hala aabaha imaada la kala cararayo. Marka mana wanaagsano inaad noqoto nin weligaa noocaasa oo laga kala cararo inaad noqoto ma wanaagsano. Xasan Sheekh maalintuu Muqdisho kusoo laabto waxaan leeyahay muxuu qaban doonaa talow? Muxuu yacni project soo wadaa? Muxuu samayn doonaa? War Xasan Sheekh wuxuu Sharma Boy uu sheegay hal qaladaa kuma jiro. Su-aasha adaan ku weydiinaya, maxaa qalad oo ku jira? Inuu masaajid kaba la galay ma been ba? Inuu sidii youtuberka camal safray ma been ba? Inuu Xasan Sheekh qabuuro faqday ma been ba? Yani waxaad ii sheegtaa, Xasan Sheekh waa ninkii ani Xasan Sheekh horta waagaan ka safar hadda ma ahayn. Xasan Sheekh waagii Allah u naxariistee Farxaan Qaroole uu ku lahaa, uu dowlad dhan oo ummad dhan ka wada dhexeyso uu yidhi Farxaanow igaarkeygii dhiiqaa lugaha lagu geliyoyaa, arrintan waa arrin qabiil, ka soo carar markuu lahaa, waagaas ani ka quursaani Xasan Sheekh. Hadeertan adiga daba ordaysaan, haddaa rabtaan qabiil ku difaaca, saa rabtaan u difaaca, laakiin waxaa idiin sheega waxay tahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh kuwa dhahaya xitaa markay dhahan waan la yaabaa. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh kuwa kuusoo qorayaan mudane madaxweyne. Qofku waxaa la dhihi karaa markay ummaddiisa jecel yihiin. Wallaahi oo bilaa oo tala waxaa waa magaalada Muqdisho bisha Agaste ugu dambeysay oo sanadkan gudihiise maalintaan tagay, markaa su-aasha dad aweydiis adhaado warniyo Xasan Sheekh bal ka warrama, waxay kugu jawaabaan Xasan Sheekh ahaa, Xasan Sheekh aakhara ma dhanka yani waxaa weye uu ka galay naarta Ilahayna ma geliya ku dhahayan. Waayo waa nin caada qaato ah. Mayga hadda uu qaatay uu leeyahay tuug baa tahay, waa runtee, waa caada qaato. Yani waxaa weeye waa kii xadiisulqudsi u ahaa, yani waxaa weye ani Ilaahay markuu lahaa, yani waxaa weye ani hadda inay aragtaan addoommahayga fiiriya. Addoomaha waa maxay? Maxay yihiin addoomaha? Waa markhaatiyo Ilaahay dunida u joogo. Markii yani waxaabay 10 qof meel isku raacday ay tiri ninkan waa sidan, ay tiri been baa laga sheegayaa. Mideeda kale, Xasan Sheekh ma caddaymo yani waxaa weye aan jirin baa laga keenay.
Xasan Sheekh ma hadalkiisa inuu masjidkii dhanaa jaamica loogu talagalay in yacni lagu cibaadaysto intuu galo, inuu marna yacni ballanqaad beena ku dhex fuliyo, xitaa maaha madaxweyne ma aha, yaa madaxtooyada maaha, masjidkii jaamici loogu talagalay in lagu cibaadaysto intuu galo, khudbaddii meeshii yacni khadiibkii markuu carabi ku aqriyo, khudbaddii ay dhimaato la tukado kadib, maxaa la yaqaanaa? In yacni dadkii loo nasteexeeyo, dadkaanu luuqadda fahmayn in loo nasteexeyo, yacni khadiibka marka ayuu dib ugu laabto. Soo lama rabin isagaa mikrofoonka la boodo, siyaasaddii waxaan jir muu dad kala hadlaa. Waa masaajid dhan isaga u xoreysan weeye. Masaajidku wuxuu ku dhex qaaday ballamo been ah, wuu ka soo bixi waaye. Bal hadda adinkaa idin weydiinayaay, kuwa yacni waxaa weeye qaqaylinaayo Sharma Boy wuxuu heestuu soo qaaday daaroodnimaa qaadayso. Horta waxaa idin sheegayaa, Soomaali Siyaad Barre yani waxaa weye hadda ka hor taariikhda waxaa kamid ahayd Cabdullahi Yusuf hadda ka hor yani ereyada waa laga hayaay. Yani madaxdii dalka Soomar waxay dhaheen Soomaaliya ninkii raba inuu dhaqo waa markay 10 markay isku imaado waa inaad dishaa shan, shan ka midna ay noolaataa. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi shanta la dilaya waa maxay? Wuxuu yidhi shanta la dilaayo yani waa shan la doonaya inay ku quus qaadato misena ay yani ku cibro qaadato shanta nool. Waana sida saxda ah, saxiixa oo jirto wey. Waayo markaan arkay qof qabiil u doodaayo waan la yaaba. Waxaan dhahaa caqligayga saliimka wuxuu i weydiiyaa, war qabiil qofkaan u doodayo ma casheeyo, ma qadeeyo, meel uu dega ma haysto, yacni maanta adduunyada meeluu ka degay malo. Dad baaba xitaa mogta like hadda tusaale idin siinaya, dadka hadda Syria dhowr iyo yani waxaa weye 50, dhowr iyo 40 sano mise dhowr iyo 50 sano iska dheh, yani adi qarni yani waxaa weye hafkiisa ayay macnaha ahaayeen dad la guumeysto, xitaa heer la gaaray diintoodii yani waxaa weye in la bedelo. Waxaa weeye ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah meeshay ahayd ayaa laga bedelay, oo gebi ahaanba waxaa xitaa la damacsanaa in diimo kale yani waxaa weye la siiyo, la dhaho aamina la dhaho. Waxa ay u dhimanayeen waxay ahayd yani waxaa weye in ay sheegtaan inay yihiin dad wadaninimada ay ku weyn tahay. Kadibna waddanka waxay dhaheen waddanku waa iskaga baxeenaa. Haddeertaan la joogo wadamada yani waxaa weye ugu horeeya Jarmalka, dadkii ku noolaa ee weliba citizenska ahaa waddankii xitaa waxaa weeye qaar siyaasadiisa xitaa ku yani gacan yani waxaa weye kula jireen, way ka soo carareen oo waddankooda ay wada yimaadeen. Saa ay ta maxay usoo carareen? Waxay u soo carareen waxay tahay inay ka qayb qaataan xorriyadda ama yani waxaa weye xoreynta shacabka u wado meesha ay ka wadeen inay ka qayb qaataan. Soomaalida marka mabda'a qaldan oo ku dhex jiro weligood ay ku libaanna waxay tahay qof horta madaxweynaha iyo madaxweyne u yahay. Su'aal baa horta weydiina horte, Xasan Sheekh ma Hawiyo keliya madaxweyne u yahay? Xasan Sheekh soo madaxweyne uma aha wax magac Soomaaliyeed sheegto dhan, misena hadalkiisa ah iyaarkayga oo farxaanow yaa lagu qatin intu u lahaa, dhiiqa yaa lagu gelin intu u lahaa, makaasa adigan ku dawafeynaysaan? Waxaa arkaysaa qof uusan siinin shilin lacag ah, hooyadii mise eedadii mise habaryartii uu gurigii shalay ka burburiyey uu kasoo bixiyey, adeerkii laga yaaba qabriyada shalay uu qodaa mid kamid a inuu ku jiray, ayaa weli qabiil ku difaacaya. Wuxuu leeyahay Daarood waa kuwan, annaga Hawiye yani waxaan kasoo horjeednaa. War adiga ahaatid Hawiye muxumee, kana Daarood ha noqdee, maxaad yani ku kala duwantihin? Leesh yani waxaad ii sheegtaa Daaroodka Hawiyaha wuxuu ka dheeryahay, ii sheeg bal. The same question waxaan ku weydiinayaa, haddaa Hawiye tahay, Xasan Sheekh muxuu kusoo kordhiyey? Xasan Sheekh wakaa ciyaalkiis dibadda u dirsaday, waxbuu soo baranayaa, wuxuu yacni siinayaa jaga ah in ciyaalkiisa heer xitaa waxaa weeye masxafka siyaasadda xitaa intuu soo istaajiyey, waa kii ciyaalka dadku ku geday oo intuu keen uu leeyahay kan wiilkayga weeye, kan gabadheeda weeye. Adi intuu ku imaado kuma dhahay see tahay, maxaa ku barida kuma dhahay. Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa hadda kahor aad buu u ilmeeyey. Markaasa waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacaa lagu yidhi u ilmeynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi mas-uuliyadda la saaraan la ilmeynayaa wuu yidhi. Marka mas-uuliyadda la saara maxay ahayd? In amiirkii waxaa weeye ilaa u naxariistee markuu dhintay Abubakar, markuu qaaday mas-uuliyaddii ahayd yani waxaa weye in ummadda islaamka inuu amiirkooda markuu noqday, wuxuu yidhi faraska, wuxuu yidhi Shaam maraayo ee weliba waxaa waddada goonayo yidhi, haddii waddada ayada ah intay yacni qalqali noqoto mise ay haleysan tahay jaay iyo wixii waxaan ka hadlaabo mise laami uu ka hadlaabo, uu faraska intuu kufo dhaawac gaaro, waxaan ka baqaa uhi in aakhare lii cadaabo. Xasan Sheekhna iskaba dhaaf taase, heer wuxuu taagan yahay u dhaho daaraha aan dhisto waxba idinkama gelin. Cidda qabiil ku difaacayso waxaan idin leenahay qabiil ku difaaco, bal adinka bal meel ku gaara, bal qabiilka ku difaacaysaan. Sharma wuxuu sheegan waxaan leeyahay muttafaqun weeye, waa runde, wax beenka muusu sheegin inuu masaajid kaba la galay, inuu maal walba yani sidii youtuber camal waxaa weeye uu subscribe ma u saar dhaama aqaanin war meel usii duulaayo, inuu yani waxaa weye tuugsi tagayo, inuu sidii yani waxaa weye sujuudayo mar walba uu meel u sujuudayo. Intaasoo dhan been maaha. Bal adigaan ku weydiiyey.
Biographiga Xasan Sheekh Googlaha ku qor, soo baare. Bal waxaa iga keentaa hal positive ah, hal positive ah iga keen. Muuqaalkadan kusoo ameeraya intaan muuqaaladii xog kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.